الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii 905aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximahu llahu tacaala. Kitaabu soom bay kusoo jirnay. Wuxuu yihi: faslun, ay haadaa faasilun, kan mid wax kala saaraya wey. Wuxuu fasal u yahay ictikaafka iyo axkaamtiisa. Walictikaafu, in la ictikaafo, sunnatun, sunno weeye, sunnadaasoo mustaxabatun, aada iyo aada loo adkeeyey. Marka ictikaafkii ayuu fasal u yahay. Ictikaafkuna wuxuu ku yihi waa sunno la adkeeyey. Sharcan ictikaafka waxaa la yidhaahdaa, buu yidhi, lubthun, negaansho lagu nagaado fi lmasjidi, masaajidka, biniyatin, niyo loogu negaado, niyadaasoo maksuusatin, gaara oo daaco ah. Falow ictakafa fii beytii, buu yidhi. Markuu kuleeyahay masjid, markuu kuleeyahay maxaa ka saaray? Wuxuu ka saaray guri haddii lagu ictikaafo, ictikaaf lama yidhaho. Falow ictakafa, hadduu ku ictikaafo, fii beytihi, gurigiisa, oo waqaala, yidhaahdo: laa akhruj, u bixi maayo, ila nnaasi, dadka, fa aftatinu bidunyaa, si aan adduunyada ugu fidnoobin aadi maayo, walaakin hase ahaatee abqii, waxaan ku nagaanayaa, fii beyti, gurigayga, muctakifan, anagoo ku ictikaafaya. Fa haadaa midkaa laysa ictikaafan, ictikaaf lama yaalo sharcan, xagga sharciga, bal yusamaa, waxaa lagu magacaabaa cuslatan, cusla ayaa la yidhaha, caninaasi, dadkii inuu markaa ka dheeraaday ayaa la yidhaha. Kan cusla la yidhaahda, laakiin ictikaaf lama yidhahdo. Maxaa yeelay guri wey ha masaajid baa la rabaa shardi. Waxaana daliil u ah qowluhu tacaala: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Fajacala maxala alictikaaf, meesha lagu ictikaafayo, wuxuu Rabbi ka yeelay almasjid, masjid wey. Taas waa qodob. Qodobka uu leeyahy biniyati maksuusa, niyad daaca looga jeedona, maxaa baxay halkaasna? Waxa baxay qof iska fadhiistay, laa min ajli an yaatiya asxaabahu wa rufaqaa'ahu yataxadathuuna macah. Maaha buu qof macnaha waxa weeye ka ay asxaabtiisii masaajidka inuu iska fadhiisto, asxaabtiisii iyo rufaqadiisii ugu yimaadaan, halka agtiisa ku sheekaysanaya. Fa haadaa midkan buu yidhi. Walihaadaa nacrif, waxaa halkaa ka garanaynaa ana ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwaasoo, yamkuhuuna, ku nagaanaya, fi lmasaajidi, masaajidada ku nagaanaya, asxaabuhum, ha dabadeedna halkaa asxaabtoodii ugu imaanayso, wayataxaddathuuna, la sheekaysanaya, biaxaadiisin, sheekooyin, laa faa-idata, aan faa-ida ku jirin, minhaa, sheekooyinka. Fa haa-ulaa'i, kuwaas buy, laa yaatuuna, lama iman, ruuxa alictikaafi, ictikaafkii nolosha noolaa lama aysan iman, lianna ruuxa alictikaaf, maxaa yeelay ictikaafka nool waxa weeye asalaatu, salaad weeye, wadikru, dikri weeye, wa qiraa'at alqur'aan, qur-aan akhrintiisa weeye, wamaa ashbaha dalika, wix la mid a, wasalaatu cala nabiy, iyo nabiga lagu saliyo. Yani kaasaa ictikaaf la yidhahda, yani dikri, adkaar, salaa, qof u fadhiya. Laakiin qof inta masaajidka fadhiisa asxaabtiisa imaana la sheekeysanayo sheekooyin ma laa yacni maa faa'ida lama ogo. Ictikaaf waxaa la ictikaaf nool ma, ictikaaf waa iska yahay, laakiin ictikaaf nool ma jeeda, ictikaaf nool ma, ictikaaf sakaraada. Masaajidka waa lagu wada sheekeysan karaa wixii macno leh oo lama diidana, laakiin malaa yacni maya. Fa haaulaai laa yaatuuna biruux alictikaaf, ictikaafkii nool. Marka wuxuu yidhi haa, marka ictikaaf fi lmasjid baa la rabaa wey. Masaajidada oo dhan baa mise waa saddex masaajid? Sheekh Ibnu Cuthaymiin ayaa ka jawaabaya su-aasha. Markaas wuxuu yihi: fa kullu masaajid dunya, masaajidada adduumada oo dhan, makaanu ictikaaf, meel lagu ictikaafo wey. Walaysa khaasan, gaar uma aha buy, bilmasjid halaatha, masaajidada saddexdaa gaar uma aha.
Ama alxadiid, laakiin xadiidka buu sheegaya arrinta la ictikaafa, ictikaaf ma jiro, ilaa fi halaati masaajid sheegaya, fa hada xadiidun daciif, xadiidkaas waa daciif uu yidhi. Wain saxa, hadduu saxo hada alxadiid, xadiidkaas hadday dhacdoba uu ansaxo, falmuraadu bihi, muraadku waxa weeye la ictikaafa taam, ay ana alictikaaf fi hadihi almasaajid, ictikaafka masaajidada saddexdaa, Masjid Aqsa iyo Masjid Alxaraam iyo masjidka Rasuulka sal ly slam lagu ictikaafo, atamu ayaa ka dhammaystiran, wa afdal ayaa ka fadli badan min alictikaaf in lagu ictikaafo fi lmasaajidi, masaajidadaas alukhraa ee kale. Kamaa ana salaata, sida salaadiiba, fiiha masaajidadaas afdal ay uga fadal badan tahay masaajidada qayrkood. Uma kayfa yakuunu, see u dhici kadhaa, alxukmu fii kitaab illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa in xukun kusoo arooro, liummatin min mashaariqi alardi wa magaaribiha, ummadda oo dhanna u soo arooro, uma naquulu, dabadeedna aan niraahdo, laa yasixu, ansixi maayo, ilaa fi lmasaajid halaata, saddex masaajid maayo, fahada baciid, wasawaab annahu caam fi kuli masaajid. Taas waa fogtahay wey in la yidhaahdo buy xukumkan Ilaahay kitaabkiisa kusoo aroray ummaddo dhan buu soo aroray, saddex masjid keliya lagu ictikaafi karaa, macquul maha wey. Sababtoo ah dee ummadda mashaariq ardi maqaaribiha bay jira, saddex masaajid dad yar baa ag jooga, ummaddii kale aawo. Marka wuxuu yidhi arrintaa waa fog tahay, xadiiskan waa daciif, haddii kale macnahaasa lagu awilaya. Waa siduu shiikhu leeyahay Maxamed Saalix Cuthaymiin wey uu kitaabkiisa Zaad Almustaqnac la yidhaahdo ama Zaad Sharax Mumtanaca la yidhaahdo, Sharax Zaad Mustaqnaca buu ku sheegay waay. Ictikaafku sunanimadiisa, ictikaafka horta waxa weye labuu qaybsamo: ictikaaf manduur, qofku u nadray oo yiraahdo mathalan, Ilaahay haddaad qofka xanuunsan iyo caafimaadiso, Ilaahu mathalan masaajidka 2 maalmood ku ictikaafay ama maalin ku ictikaafay u dhaho mathalan, ama qofka haddaa ii soo dayso. Ictikaafkaas manduur baa layahay, waa ku nadr, Ilah waxa haddaa ii qabato aan helo, waxaasaan cibaada aan samaynaya mujid, kaas waxa dhaa manduur, waa waajibkaas. Kan kaleetna waa ictikaafka iska furan. Kan kaleeto ictikaafka iska furan marka laba way: mid 10-ka waqti uu yahay sunna mu'akada mustaxaba, waa cashar awaakhir min Ramadaan, iyo awqaadta o dhan iska furay, qofka ay saacada masaajidka iska joogo inuu ictikaafi karo biniyat ictikaaf wa khalaas. Mar kasta qofku badiyo masaajidka joogadiisana ictikaafkiis waa kasii fadli badan. Xadiiskan wuxuu sheegay marka daliilka cashar awaakhir uu ka fadli badan. Wuxuu can Caaishata kaana rasuul sal rasuulku wuxuu ahaa jiray yactakifu midkii ku nagaada oo fadhiya alcashara alawaakhir, ha 10-ka dambe, 10-ka ugu dambeeya min Ramadaan oo Ramadaanka ka mida, xataa tawafaahu Allahu caza wajal, ilaa Ilaahay ka oofsaday. Fiihi daliilun, daliil baa ku sugan calaa mudaawamati alictikaafi, qofku inuu ictikaafo fi cashri awaakhir min Ramadaan, 10-ka dambe ee Ramadaanka, litakhsiisihi dalika alwaqti. Marka midkaas waa kaa. Marka intaas waxa weeye waa shuruuxdii ama sharaxii aan waxa weeye kan geedkeeda. Fadligiisa kaleeto oo 10-ka dambeeto ictikaafka sheegayna waxaa ka mid ah xadiiska Rasuulka sal ly sl leeyahay: man qofkii qaama soo jeeda oo tukada oo cibaada ku soo jeeda fii leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga la yidhahdo, iimaanan rumayn oo Alle rumaysan yahay, waxtisaaban iyo Alle keligiis uu ajar ka dalbaayo oo ajar waxa weeye ajar ka xisaabsanaayo, wax kale u soo jeedin, ha lagu arko iyo ha lagu ammaano aanay ku jirin, qufira waxaa loo dhaafayaa maa wixii taqadama saacaddaa uu taagan yahay ka horeeyey oo min dembihi dembigiisa. Maxaa dhahayaa marka qofku markuu leylatu qadriga muxuu dhahayaa? Wuxuu dhahayaa habeenka leylatu qadriga waxaad raadinayso, 10-ka ictikaafayso, waxaa ku ducaysanaysaa, ducada aad badinayso. Caaisha waxay maada aquul, nebigu maxaa dhahaa bay ku tiri: Allaahuma Allahayow, innaka adigu Cafuwun kii cafid badan baa tahay oo iska cafiya dadka, dadka cafiya, dadka dembaaba, dadka meel waxa weye meel ka dhaca, dadka macsiyada sameeya. Haa, tuxibu alcafwa, cafiskana waad jeceshahay. Facfu cannii, Ilaahow icafi, saa dheh buu nebigu ku yidhi. Haa, marka waa sunna wey. Marka waxaa sunnaha aada iyo aada sunna u ah waxa weeye tobanka, waxa weeye tobanka dambe waxaa la rabaa inuu qofku soo jeedo oo uu tahajudka la yimaado oo uu Qur-aan akhriyo oo uu Ilaahay baryo oo uu ducaysto ayaa loo baahanya, ku dadaalo. Maxaa yeele Leylatu Qadri khayru min alfi shahr baa ku jira. Habeen camalka aad samaysato 83 habeen uu dhigmo. Salaada aad tukato, nin tukanayay 83 sano habeen maha. Sadaqada aad bala baxday, nin bixinaya 83 sano bixinaya bay la ajarta. Wax yar ma haddaa laba laba hesho ka war, laba hadday kusoo gasho ka war, saddex haddaa hesho ka war, afar haddaa hesho ka war, tay noqonaysa, maasha Allah. Marka waa khayr iska yaal, laakiin aan la ogeyn, laga qaafilsan. Marka intaas waxa uu sharaxay. Haddaan sheekha usoo noqon, wuxuu yidhi: walictikaafu sunnatu mustaxaba weeye. Walahu wuxuu leeyahay shardaani, laba shardi. Shardiga koowaad anniyatu, niyadii weeyi, waa inaad niyeysataa. Wallubthu, nagaansho weeye lagu nagaado, fi lmasjidi, masaajidka lagu nagaado. Walaa yakhruju, bixi maayo, shaksigii ka bixi maayo, min alictikaafi, ictikaafka ka bixi maayo, ictikaafkaasu almanduur ee lagu nadray ka bixi maayo, ilaa lixaajati alinsaan, insaanka baahidiisa darteed maahay, aw cudurin, ama cududaar dartii inuu uga baxo mooye, min xaydin oo xayda, haweentii xaydada ku dhaco, aw maradin ama xanuuna, xanuunkaasoo laa yumkinu aysan suurtagal ahayn almaqaamu macah, yacni waxa weeye inuu qofkii uu sii joogo masaajidku sii nagoodo aysan suurtagal ahayn oo adag hadduu ku dhaco iskaga bixi kara. Wayubtilu waxaa burinaya ictikaafkii bilwati, galmadii. Hadduu xaaskiisa u galmo, see u galmoo karaa? Masaajid buu ku jiraabe, wuxuu u galmoo karaa waa tii la fasaxay oo la yidhi waa cuntada iyo guriga waa kasoo cuni kara. Cuntadii hadduu guriga u aado, xaaskii uu markaa ku dhaco, dee waa ictikaafki markaa waa ka buraya. Marka intaas shaa darsiga noo joogay caawa. Sal Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam.